Madaxweynaha Somaliland ayaa xarigga waxa uu ka jaray garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo la dhigay roogga cagaaran, isagoo sidoo kalena daafuray ciyaar loogu magacdaray Madaxweyne Silaanyo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray garoon heer caalamiya oo lagu goglay roog casriya, kaasi oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaaladaasi, islamarkaasina loogu magac daray orodyahanka caanka ee Mo Faarax. Munaasabadaasi lagu furayay garoonka cusub oo ay barbar socotay ciyaar kubadda cagta ah oo loogu magac daray Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubnaha wafdiga ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, wasiire ka tirsan xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, fanaaniin iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn lagu furay heesta calanka qaranka Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbixin ka siiyey madaxweynaha maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo yimaado gobol ahaan oo uu xadhigga nooga jaro mashaariicaha horumarineed ee aynu maanta furnay ee ka hirgalay gobolka Gabiley, ee ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee Gabiley iyo wasaaradda maaliyadda qaranka Somaliland. Waxay noo sharafa inaynu ku soo gabagaboonno garoonkan casriga ah ee Mo Faarax Stadium oo madaxweynaha qaranka Somaliland waxa weeye ay farxad gaara noo tahay inuu goobjoog ka ahaadu Ilaahay ku simo dhalinyartii iyo daayartii uu oggolaaday inay talada dalka soo galaan, midhihii ay qaranka ku soo kordhiyeen. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinayna.
Sagaalkan mashruuc waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Waxaa idina haddii Allaha awoodda la oggolaado aad ka daawan
Waxa weeye waa madaxweynihii halganka dheeraa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gashay, waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii waxbarashada.
Salaan kadib, munaasabadda tan quruxda badan leh, garoonka kan iyo horumarkii ilaa maanta aynu arkaynay, aniga tarjumad gaara oo kale ayay ii samaynayaan. Waxay tusayaan horumarka lagu gaari karo nabadda.
Waqtigiisii garoommo badan baa diyaar ah oo madaxweynuhu uu wax ka qabtay oo dhammaantoodba sidan kan maanta weegya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ku hambeliyey mashaariicahaasi ay ka hirgeliyeen magaaladaasi.
Weyn leh ee kolka hore dadka u leh aad iyo aad baan u faraxsanahay. Insha Allah, Ilaahay tacaala waxaan ka baryayaa inuu meelaha wanaagsan Ilaahay mariyo, inuu guul weyn naga siiyo hawshaynu ku jirno. Gacantana isqabsano, wadajir aan ka shaqeyno, wadajirka iyo qaybta ilaalintiisa.
Gebagabadii munaasabadaasi maayirka magaalada Gabiley ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Somaliland. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.